Ruux Ramadaan soo gaaray, Ilaahay wax weyn buu la doonay. Haddaba anigiyo adigaba maxay nooga qorshaysan Ramadaan iyo sideynu u qaabilnaa? Laba arrin baa ugu muhiimsan: towbadda iyo cafiska. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii gaf aynu gallay intayna Ramadaan soo gelin inaynu sii dhaqnaa waa arrin aada u muhiima. Arrin kaloo rajala baa jirto, nebigu noo sheego calayhi salatu salaam, yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu tilmaamayey inuu gacantiisa habeenkii fidiyo si uu uga toobad aqbalo kuwa maalintii gafka ku jira. Maalintiina Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayuu fidiyaa si uu uga toobad aqbalo kuwa markaasi gafka ku jira habeenkii. Ilaahay qaabku u fidinayo iyo gacanta Ilaahay innaka wax macnihii maaragtay aynu falanqaynayno iyo baarayno iyo ogaanayno iyo wax biniaadanka aan ag dhigayno arrintaasi maaha, walaalayaal. Laakiin wax Ilaahay subxana wa tacaala uu gaar u leeyay, Ilaahay isaga ayaa isgaranaya, wax Ilaahay u dhigmaa ma jiraan. Laakiin waxaan uga dalayna waxay tahay, Ilaahay addoommadiisa lama rabo naar inuu geliyo ee wuxuu la rabaa inuu janno galaan. Waana sababta Ilaahay subxana wa tacaala uu sidaa u yeelayo ilaa saacadda qiyaamaha ay ka gaarayso. Saasaa Ilaahay yeelaya buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saaxiibayaal, toobaddu waa muhiim. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqullah ah oo Ilaahay ku abuuray, khalqigu abuuray kii ugu qiimaha badnaa, Ilaahay 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf ayaan weydiisanaya u toobad keenaya baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Inaku intaynu u baahanay markaa Ilaahayna dembi dhaaf weydiisano. Arrinta labaad oo ah markaasi cafiska, inaanu qalbigeenna sii nadiifino, iyaduna waa arrin muhiima. Xiqdiga, xaasidnimada, dadku caloosha wax loogu qabto, waxaasoo dhan qalbigeena inaan ka tirtirno oo markaasi qalbi cad, qalbi wanaagsan Ilaahay markaasi subxaana wa tacaala aan kula kulanno, walaalayaal, bishaa barakaysan nagu soo foodle. Arrintaasina waa arrinta labaad ee muhiimka ah oo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala xataa camaladeenna kaga aqbalayo. Maxaa yeelay haddaad xataa xaj ka tagto.